Qoorqoor rag badana waxay u maleeyaan nin xun inuu yahay oo qaab qaldan oo laga aaminsan yahay, laakiin maanta waxaan rabaa dadka reer Galmudug inaan mid ka duwan u sheego. Qoorqoor hadduu sifo nagu soo galay shalay aan mucaaradsanayn, wuxuu maanta nagu dhex joogaa sifo ka duwan taas. Inaan wax isla fahno oo cuqdada iska saarno oo aan runta isku sheegnana wax ka muhiimsan male. Haddaan rabno inaan horumar gaarno oo hore u soconno wey. Dadka reer Galmuduga maanta la hadlaya, sheergaree oo laygaree oo meel walbaba geli. Waa xil guntade. Haddaad joogtid Muqdisho, haddaad joogtid Jabuuti, haddaad joogtid Hargeysa, haddaad joogtid meel walba, dadkan afkooda ku hadlo. Ninka layaa Qoorqoor shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo noo keenay, sifada nagu soo galana waa wada naqaanaa, maantana qaabka nagu dhex jooga waa naqaanaa. Waa wax kala duwan oo different oo shaqo isku lahayn. Qoorqoor Galmudug wax la taaban kara ayuu ka qabta Ilaahay markii laga cabsado. Dowlad aan loo dhiman ama isheeg aan dad loo dardarin ama aan jabhada loo jiirinna ma dhismato. Runtaa laga hadlaa iyo xaqiiqdaa laga hadlaa. Keligiis maaya, ragaa garab taagnaa, keligiisna wax ma qaban karo. Qoorqoor ninka la yidhaahdo anigu waxaan ka aaminsanahay xil guntadaa, aniga isagoo laba jufo Habargidira kale ah, inuu yahay nin u qalma xilkuu hayo, nin mateli kara bulshadu hortaagan yahay, nin codkara, nin geesiya inuu yahay aan ka aaminsanaha aniga. Intaasaana laga rabaa ninka hogaamiyaha, isdhexgal bulshadana integration leh aan ka aaminsanaha. Waana arka, waa u fiirsada. Qoorqoor qofkuu diiday xataa wuu qoslaa, qofkuu ogol yahay iyo qofkuu diida ma kala saari kartid, siyaasadoo isticmaala. Waxaan taas uga jeedaa maantay wiilaa dhintay wuuna isku dhiga. Qoorqoor shalay ninkii wejigiisa fiiriyey oo si fiican u fiiriyey, ilmaa ka soo fakan gaartay. Wallaahi waa bedelnaa afkiisa iyo qaabku ah wuu bedelnaa, wallaahan ku dhaartay. Ilin inay ka soo daadatay keliyaa u dhoweed. Anuu qofka waxaan u fiiriyaa physicalaan u fiiriyaa xumaanta uu ka xun yahay wiilkaas iyo jacaylku u qabay. Hadalna wuu yidhi, dadkanaga uma oyne waa u aarnaahu yidhi. Niyo Qoorqoor anigu waa wataa inaadeer, waxaan kaa codsanayaa maadaama afkaaga aan ku hadlo oo aan afkaaga ku hadlo, cuqdad haddaa u qabtid, haddaad diidan tahay, ninkan wuu noo yimid wuuna naga tegi doonaa maalin intuu jooga, laakiin taageer waa kaa codsanaya, taageer oo garab istaag, ha ka hor imaan. Qoorqoorna midaan ka codsanaya, Habargidir 30 sano ninkii naga dhinta waa mujaahidaana la dhihi jira. Ragga sidaanoo kale ku dhintay inaad taariikh u yeeshid oo taallaa u dhishtid oo xero walboo Galmuduga lagu magac dara Axmed Fiiqan iyo wiilkii la dhintay labaduba oo taallooyin aa u dhistid oo wiilasha dambe oo noo difaaci doona ay si u dhiiradaan oo noo difaacaan, aad maaragtay dadka tustid oo aad sawir picture weyn oo qurux badan aad ka bixisid nimankaas. Aan kaa codsanaya adigana. War Qoorqoor iga gaarsiiya, waa saaxiibka weyn oo i dhegaystaanaaba oga. Haa, rag badan oo siyaasiyiina iigu geyn doona fideogan Qoorqoor iigu geeya, waa in ka codsada maanta. Qoorqooroo taasaan kaa codsada. Ragga kale oo meesha degan 11-ka qabeen ilmaadee riyaaro, Qoorqoor aamine, taageera, garab istaaga. Anaa soo xaqiijiye Qoorqoor nimankii nabadii nolol dhihi jiray saaxiibbay ahay, way wada shaqayn jireen, laakiin hadda wuxuu aaminsan yahay dowladda shaqaynaysa, waana nin siyaasiya. Qawaariijta aan lagu xaman jiroo la dhihi jiray Qoorqoor ma rabo inuu qawaariijta la dagaalo, laakiin asagiiba baabuur usoo direenba. Ma wax kalaad sugaysa? Asagii inay nafta ka gooyaan usoo direen baabuur. Aaminaaddii halkaasi ka baxday iyo Qoorqooraa la shaqeeya. Marka ilmaadeerayaal, wax yaraa gobolka naga ka dhiman oo Galmudug ahaa waa la kaalmaynayaa. Madaxweynaha nala jooga, aan qiimayno Qoorqoor cuqdada loo qabo. Haddaad dadka 11-ka qabiiloo degan meeshaasoo Galmudug aad tihiin, iska ilaaba nimankaa layaa Reexaan, waa ree abtigay, waana ree awoogey. Sida isku dhaama Galmudug waxbaa ka leedihiin, waa wax ka degan tihiin, xildhibaanaad ku leedihiin federaala, xildhibaano waxaad ku leedihiin lokala oo isha oo heer gobola. Xaq waxaa u leedihin inaad wax ka dufaacataan meel nabada oo rag dufaaco ku dhintay, inaad xildhibaan federaala ka dhex qaadatid, xildhibaan heer goboleedna aad ka dhex qaadatid oo rag nabad ka dhigay, qurux kuma noqonayso. Haa, waxaa weeye waxaa qurux kuu noqonaysa waxaa wax ka tabcato. Ciidankeena waad aragteen, Surre waa dagaalamayaan, Murursada waa dagaalamayaan, Duulla waa Habargidir waa dagaalamaysa, shantii Habargidirba Wacaysula wax kale meesha wuu dagaalamayaa, Shiiqaal waa socotaa, way dagaalamaysaa, ciidana keenta. Adinkaa ka dhiman meesha. Sida isku dhaamo.
Nima walaalaha tihiin, tol aan isku wada dhalaan nahay, waa isjecelnahay, dad aad iyo aad isku jecelaan nahay. Ciidan keena Mareexaan oo galabtaanaa idiin diray. Sirtaan iyo waxaan iyo dhabarjebintaan iyo dadka taleefanada kula soo hadlaaya, Galmudug idinkaa iskale, waxna ku leh, iska ilaaba. Ciidaan la hadlayaa marka. Khilaafka kaala dhexeeya Qoorqoor iyo adiga dhammeeya. Laba noo saaxiibbaa walaalaha tihiin, shalna waa isgarab taagnaydeen. Labadiina keliya idinkoo laidin soo dhexgelin dhammeeye. Ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka madaxweynaha, madaxweynaha sarreeya ma'aamiradna wuu ku adeegsan karaa, xilkana wuu kaa tuuri karaa, nin kalena wuu soo magacaabi karaa. Baarlamaankaa soo magacaabay, adigu ma soo magacaabaysa dabcan saan u malaynaa. Galmudug labadiinaba waa kaa codsanayaa, labadiinaba si sharaf leh ku dhammaysta xilkiina, Galmudugna si sharaf leh u hogaamiya. Ciidow, adigana ciddaada ka keen ciidan. Adiga hadba meela aysan igu yaacin ciddaada. Galmudug aa wax ka leedahay, madaxweyne ku-xigeenaa taha, qaabka aad beelaha ninka ugu sarreeyaa taha, qofka labaadaa ka noqonaysaa Galmudug, madaxweyne ku-xigeenaa taha, xildhibaanadii ugu badnaayaa ku leedahay. Laakiin waa kama difaaci karo ee khawaariijtiina wax kama kicinayo, ma yeelaayo. Anugu waa diiday, wax la qaadan kara ma ahan, caqli ma ahan, nin ragah warkiisana ma ahan. Ninkaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Kaariye waxa laga aaminsan yahay iyo wuxuu yahay aniga laba ii kala tahay. Qof kasta oo Galmuduga waxaan ka codsanayaa Axmed Cabdi Kaariye inay la shaqeeyaan intuu xilkiisa haysto. Hadduu ku soo baxana waxaan hubaa inuu meel fogna gaarsiinayo, sababtoo ah intuu hadda noo qabtay aniga muhiim ii ah. Shaksiyaddiisa aniga muhiim ii ma aha, laakiin wuxuu noo qabtaa muhiim ii aha aniga. Galmudug wax muuqduu ka qabta, meelo loo shaqo tago, xafiisyahay leedahay. Awal gambaraa la dhigan jira, been Ilaahay looma sheegay moogta. Baabuur tiro badan oo laangaruusaraha ku aragteen oo yaacays oo saas iyo Cabdibilayaala aragteen. Adeer, Qoorqoor kama horreyn, runtaan idiin sheegayaa dee. Dhuusamareeb kama horreynti adeer, runtaan isku sheegno, daacadda wax ka fiican male. Haddaad diidan tahay oo macaaradsan tahay, shaksigu shaksi waa diidi karaa, siyaasado isdiidanna way jiraan, laakiin qoomiyadannada iyo dadka meesha degan iyaysan ku kala fogaan, dowlad maamul goboleedkanagu iyaysan ku burburin. Anugu talaan bixinayaa galabta, waa tala waxaan bixinayo. Si sharaf leh ayuu ula dhaqmay ciddii wiilku ka dhintay shalay, Axmed Fiiqane, isagoo ka soo degay garoonka. Aan ogaa inuu ka soo degay, xogta waa hayey, ayadoo Xamar laga soo bixinaa xogta hayey. Toos inuu ugu tegayana waa ogaa. Sidii ugu tegey dadkii tabtii ugu tegay, wiilkii yarkaa Axmed Fiiqan u qaatay, waxna wuu dhiibay oo bakshad ku jira, wuxuuna ballan qaaday reer qaran inuu ka dhigayo, taallooyin inuu dhisayo, inuu ayakana gacanta ku haynayo. Weliba isagoo keligiis wuxuu yidhi Galmudug oo dhan aa waajib ka saaran yuu yidhi ciddaan. Haa adeer macaanow, qofka libantiisa lama qariyo, ninka raggaa wuxuu qabtana lama qariyo. Anigu Qoorqoor waa qirayaa wuxuu qabtay,